Haddii aad si aad ah wax u qarash garayso, keliya ma aha in aadan weligaa hodan noqonayn. Balse dhinaca ka mas'uulka ahi waxa uu ugu dambayn samayn doonaa in uu abuuro mowqif kaas oo aad noqonayso mid aan xitaa awoodin in uu ku raaxaysto waxyaalaha uu ku bixinayo lacagtiisa. Waxa ay xaaladaadu kusoo gebagaboobi doontaa in aad dareento dembiilanimo. Dareemidaas dembiguna waxa ay kugu riixi doontaa in aad si aan xad lahayn wax u bixiso sidii in ay tahay waddo aad ku cabbirayso laxawyadaada. Inkasta oo laga yaabo in aad dareemayso hagaagid kumeel gaadh ah, isla judhaaba waxa aad ku laabanaysaa dareemitaankii dembiga iyo khajilaada. Waa xayndaab xidhan, waddada keliya oo looga hortagi karaana ay tahay in aad barato sida aad lacagtaada ugu maamuli karto qaab wanaagsan. Koontadaada loo gaar yeelay damaashaadka waxaa sees ahaan loo adeegsanayaa si aad naftaada ugu quudiso samaynta walxo aadan samayn sida caadiga ah. Waa waxyaalaha aan caadiga ahayn awgood, sida in aad aado hudheel heer sare ah, aadna ka cunto cuntooyinka iyo cabitaanada ugu macaan. Ama in aad hal maalin kiraysato doon, ama in aad habeen keli ah qol ka qabsato hudheelada ugu qaalisan, raaxo iyo madadaalo awgeed. Xeerka maamulaya koontada damaashaadka waa in la qarash gareeyo bil kasta. Taas ayaa sax ah. Bil kasta waa in aad bixiso wax kasta oo ku jira koontadan, weliba qaabkaa dhigaya in aad dareento hodannimo. Tusaale ahaan, sawiro adiga oo u socda dhanka xarun masaaj, lacagtii aad haysatay oo dhanna dhigay miiska lacag bixinta, adiga oo tilmaamaya khabiirka wax duuga masaajeeya, kuna leh: "Laba idin ka mid ah ayaan rabaa in ay jidhka ii duugaan, waxaana doonayaa musqul biyo diiran leh. Intaas kadibna ii keena qadada." Sidii aan ku idhiba, waa xad dhaaf. Waddada keliya ee ay badankeenu weligood joogteeyaan in ay raacaan marka la joogo qorshaha kaydsigeenna waa in ay lid ku noqdaan qorshaha damaashaadka, in aan nafaheenna ku abaalmarino dadaaladeenna. Koontadaada damaashaadka sida oo kale waxaa loo asteeyey si ay u xoojiso muruqyadaada qaadasho, reeving. Sida oo kale waxa uu ka dhigayaa hawsha maamulidda lacagtaada mid amakaag leh, aadna madadaalo u ah. Waxaa dheer koontada damaashaadka iyo koontada xorriyadda maaliyadeed, waxa aan kugula talinayaa in aad samaysato afar koonto oo kale. Koontooyinkaasina waxa ay yihiin in aad 1% dhigto akoonka kaydsiga muddada dheer, long term, koontada qarash garaynta. In aad 1% dhigto koontada waxbarashada. In aad 5% dhigto koontada daruuriyaadka, necessities. In aad 1% dhigto koontada waxbixinta. Mar kale, dadka saboolka ahi waxay u maleeyaan in wax weliba ay ku xidhan yihiin dakhliga. Waxa ay rumaysan yihiin in ay tahay in aad hanti kasbato si aad hodan u noqoto. Waan ku celinayaa, kani waa hab fikir khaldan. Xaqiiqadu waxa ay tahay, haddii aad lacagtaada u maamusho si waafaqsan barnaamijkan, waxa aad noqon kartaa mid dhaqaale ahaan xor ah adiga oo haysta dakhli saamigalkiisu yaryahay. Haddii aad si xun u maamusho lacagtaada, dhaqaale ahaan xor ma noqonaysid, xitaa haddii aad ku tiirsan tahay dakhli ballaadhan. Taasina waa sababta xirfadlayaal, dhakhaatiir, qareenno, orodyahano iyo xitaa xisaabyahano dakhligoodu sarreeyey ay u shiidaan. Maxaa yeelay arrintu keliya lama xidhiidho hantida kusoo galaysa, balse waxa ay la xidhiidhaa waxa aad ku samayso waxa kusoo galaya. 214. Waxa uu ii sheegay mid ka mid ah kasoo qaybgalayaasha madasha oo la dhaho John in markii ugu horreysay ee uu maqlay barnaamijka maamulidda lacagta uu isku yidhi: "Maxay tahay macnadaradani? Muxuu qofi wakhtigiisa qaaliga ah ugu luminayaa waxan?" Markaa kadib, intii lagu jiray seminaarka, waxa uu ugu dambayn xaqiiqsaday in haddii uu doonayo in uu maalin uun xor ka noqdo dhanka dhaqaalaha, si gaar ahna wakhti dhow oo aan fogeyn, waa in uu lacagtiisa u maamulaa sida dadka hodanka ah. John waxa uu ku qasbanaaday in uu barto caadadan cusub, maxaa yeelay sida dhabta dabeecaddiisa kama aysan mid ahayn. Waxa uu sheegay in ay xusuusisay markii uu baranayay tartanada saddex geeska ah, triathlons, dabaasha, baaskiilka iyo orodka masaafada dheer. Waxa uu aad ugu wanaagsanaa dabaasha iyo baaskiilada, laakiin waxa uu nacbaa orodka. Orodku waxa uu ka dhaawacay lugihiisa, looyadiisa iyo dhabarkiisa. Waxa uu ahaa sidii jidh mayd ah tababar kasta oo uu qaato gadaashiisa. Neefqaadashadiisu way googoysay, waxa uuna dareemayay markasta sidii in sambabadiisu ay gubanayaan, xitaa isaga oo aan ordin orod dheer. Waxa uu noqday mid ka cabsada orodka. Si kasta oo ay tahay, waxa uu ogaa haddii uu doonayo in uu noqdo ciyaartoy ku heer sarreeya ciyaaraha saddex geeska in laga rabo in uu barto orodka, uuna orodka u aqbalo sidii in uu yahay qayb ka mid ah wax ay tahay in uu sameeyo si uu u guulaysto. Halkii uu tagtadii John ka fogaanayay orodka, hadda waxa uu go'aansaday in uu maalin kasta ordo. Dhowr bilood kadib waxa uu bilaabay in uu ku raaxaysto orodka, waxa uuna noqday mid maalin walbaba u hiloobo inuu ordo. Tanina sida dhabta ah waa wixii kaga dhacay John dhanka maamulidda lacagta. Waxa uu ku bilaabay nacayb daqiiqad kasta oo ka mid ah maaraynta lacagta, balse waxa uu markii dambe noqday mid jecel. Hadda waxa uu noqday mid u xiisa 215 in uu helo mushaharkiisa, kadibna uu u kala qaybiyo koontooyin kala duwan. Sida oo kale, isagu waxa uu ku raaxaystaa in uu daawado sida ay u kobcaysay hantidiisu, ugana soo kacday 0 ilaa 300,000 000 oo doolar, si maalinle ahna way u kobcaysay. Marka warka lasoo koobo, ama waa in aad maamushaa lacagtaada ama iyada ayaa kuu talinaysa. Si aad lacagta u xakamayso, waa in aad adigu maamushaa heerka hodannimada, ama waa in aad maamushaa lacagtaada ama iyada ayaa kuu talinaysa.
Waxa aan jecelahay in aan maqlo kuwa ka qalinjibiyey siminaaradayda oo nala wadaagaya kalsoonida baaxadda leh ee ay ka dareemaan dhanka lacagta, guusha iyo naftoodaba kadib markii ay bilaabeen in ay si habboon u maamulaan hantidooda. Qaybta ugu wanaagsani waxa ay tahay in kalsoonidaasi ay u wareegtay dhinacyada kale ee noloshooda. Waxaa kale oo ay kor u qaaday farxadoodii, xidhiidhadoodii iyo xitaa caafimaadkoodii. Lacagtu waa qayb weyn oo ka mid ah noloshaada. Marka aad barato sidii aad lacagtaada ugu sii hayn lahayd maamulkaaga, dhammaan dhinacyada noloshaadu kor ayay u kici doonaan. Caddayn: gacantaada saar laabtaada, kadibna dheh, "Anigu waxa aan lacagtayda u maamulaa si heer sarraysa." Taabo madaxaaga, kadibna dheh, "Waxa aan leeyahay caqliyad milyaneer." Ficilada caqliyadda milyaneerka: 1. Ka furo bangi koontada xorriyaddaada maaliyadeed. Dhigo 1% ka mid ah dakhligaaga koontadan kadib marka cashuurta laga jaro. Lacagtan lama rabo in aad weligaa qarash garayso, keliya maalgelin ayaad ku samaynaysaa si aad 217 u soo saarto dakhli taban, passive income, xilliga howlgabkaaga. 2. Ka samayso weel xorriyad maaliyadeed ah gurigaaga, kadibna maalin kasta ku rid wax uun lacag ah. Waxa aad ku ridi kartaa $0, $5, $1, 1 senti, arma dhammaan waxa ku soo gala. Mar kale, tani waxa ay kuu suuragelinaysaa in aad si maalinle ah diiradda u saarto xorriyadaada maaliyadeed. Halkii diiradsaariyadu u jihaysato ayay natiijooyinku ka soo muuqdaan. Qisada guusha Christina Closerka. Christina Closerku ta Harv Eker. Si aan si fudud ugu soo bandhigo, kadib markii aan ka qayb galay madasha caqliyadda milyaneerka ee uu qabto Harv Eker, waxaa gebi ahaanba isbedelay xidhiidhkii aan la lahaa lacagta, ganacsigayguna waxa uu kobcay 400% hal sano gudihii. Taas waxaa kas muhiimsan in aniga iyo ninkayguba aanu ugu dambayn ogaanay mudnaanta ay leedahay in aanu bil walba kaydsanno 10% ka mid ah dakhligayaga, si kasta ha noqoto duruuftuye. Waxa aan hadda ku faraxsanahay in aan idhaahdo waxa aanu kaydsanay sannadihii yaraa ee ka dambeeyey kadib intii aanu ka qayb galnay barnaamijkii Harv wax ka badan wixii aanu kaydsanay 15kii sano ee tegey. Taas waxaa dheer, farsamooyinka aanu ku baranay ee xalinta dhibaatooyinka lacagta ee xidhiidhkayaga waxa ay naga dhigtay in aanu si abadi ah hor uga noqonno muran lacageed laga soo bilaabo xilligaas. Nidaamka Harv uu ku maamulo lacagtu waa mid fudud oo la raaci karo, masana sheegaynaya 2193. Furo akoon tamashlayn ah ama ka samayso weel gurigaaga, kaas oo aad ku ridayso 10% ka mid ah dhammaan dakhligaaga. Furashada akoonkaaga tamashlaynta iyo koontadaada xorriyadda maaliyadeed waxaa barbar socda in aad furato afar akoon oo kale, kadibna dhigo boqolaydan soo socota mid kasta oo koontooyinkaas ka mid ah. 1% u dhigo kaydsiga muddada dheer oo dhigo koontada qarashaadka. Check your spell. 10 dhigo koontada waxbarashada. 5% dhigo koontada daruuriyaadka. 1% dhigo koontada waxbixinta. 4. Inta ay doonto ha leekaato lacagta aad haysataaye, hadda bilow maamulideeda. Ha sugin maalin kale. Xitaa haddii aad haysato keliya $1, maamul halkaas doolar. Kasoo qaad 10 senti, kuna rid weelka xorriyadda maaliyadeed. 10 senti oo kalena ku rid koontada tamashlaynta. Habdhaqankan keligii ayaa fariin u diri doona dunida, taas oo ah in aad diyaar u tahay lacag dheeri ah. Dabcan, haddii aad maamuli karto lacag badan, samee in aad maamusho. Hodanimada ee 15 aad dadka hodanka ahi waxa ay u ogolaadaan lacagtooda in ay iyaga u shaqayso, dadka saboolka ahina waxa ay si adag ugu shaqeeyaan lacagtooda darteed. Haddii aad tahay sida dadka badankooda, waxa aad ku barbaartay in aad u borogaamaysan tahay in ay waajib kugu tahay in aad si adag ugu shaqayso lacag darteed. Suuragalnimada ugu weyn waxa weeye, si kasta oo ay tahay, adigu ma aad korin adiga oo u borograamsan in ay ahayd keliya muhiim in aad lacagtaada ka yeesho in ay si adag adiga kuugu shaqayso. Wax su'aal ah lagama keeni karo in si adag u shaqayntu ay muhiim tahay, balse shaqada adag keligeed hodan kaa dhigi mayso. Sidee ayaan taas ku ogaan karnaa? Bal dhugo dunida waaqica ah. Waxaa jira malaayiin, maya, aan dhahno balaayiin ka mid ah dadka oo naftooda addoonsanaya una shaqaynaya dadaal meeshii u dambaysay maalinkii oo dhan, marar badanna habeenkii oo dhan. Dhammaantood ma hodan baa? Maya. Badankoodu ma hodan baa? Maya. Badankoodu waa shiid ama wax ku dhow. Waa kuwee kuwa ku qaata gelinkooda dambe ciyaarista goolafka, teeniska ama socodka? Waa kuwee kuwa ku qaata maalmahooda dukaamaysiga, isbuucyadoodana fasaxyada? Waxa aan ku siinayaa saddex male guis, adiga oo aan tirsanayn labada ugu horreeya. Haa, waa dadka hodanka ah. Kolkaa, bal aan arrinka sii caddayno, fikradda ah in aad si dadaal leh u shaqayso si aad hodan u noqoto waa fikir been abuur ah. Xikmad hore oo ku saabsan anshaxa shaqada ayaa sheegaysa, $1 shaqee si aad $1 u bixiso. Waxba kama khaldana odhaahdaas aan ka ahayn in ay ilaaween in ay inoo sheegaan waxa lagu qabanayo halkaas doolar ee la bixinayo. Ogaanshaha waxaa lagu qabanayo 221 halkaas doolar waa meesha aad ka guurayso in aad u shaqayso si adag una wareegayso in aad u shaqayso si caqliyaysan. Dadka hodanka ahi waxa ay awoodaan in ay maalmahooda ku qaataan ciyaaris iyo raaxaysi, maxaa yeelay waxa ay u shaqeeyeen si caqliyaysan. Waxa ay fahmeen ayna adeegsadeen awooddooda. Waxa ay shaqaalaysiiyaan dadka kale si ay ugu shaqeeyaan, waxa ay sida oo kale lacagtooda ka dhigaan in ay dartood u shaqayso. Khibradaydu sida ay tahay waa in aad si adag ugu shaqaysaa lacagtaada. Marka loo eego dadka hodanka ah, taasi waa xaalad ku meel gaadh ah.
Marka loo eego dadka saboolka ah, waa xaalad joogto ah. Dadka hodanka ahi waxa ay fahansan yihiin in adiga ay waajib kugu tahay in aad si adag u shaqayso ilaa lacagtaadu kaaga shaqaynayso si ay booskaaga wakiilkaaga noqoto. Waxa ay fahansan yihiin in mar kasta oo ay lacagtaadu ku shaqayso ay yaraanayso inta aad ku khasban tahay in aad shaqayso. Xusuusnaaw, lacagtu waa tamar. Dadka badankooduna waxa ay tamartooda oo dhan ku bixiyaan shaqada si ay u helaan awood dhaqaale. Dadka gaadhay xorriyadda maaliyadeed waxa ay barteen sida ay ugu beddelanayaan maalgashigooda tamarta shaqada una dhaafsan lahaayeen noocyo kale oo tamar ah. Noocyadan waxaa ka mid ah shaqooyinka dadka kale, nidaamyada ganacsi ee shaqada, ama raasamaalka ay ku maalgashanayaan ganacsigooda. Mar kale, ugu horrayn waxa aad si adag ugu shaqaysay lacagta, kadibna waxa aad lacagtaada u ogolaatay in ay si adag kuugu shaqayso adiga. Marka ay arrintu la xidhiidho ciyaarta lacagta, dadka badankoodu waxa aysan wax xog ah ka haysan sida loo guulaysto. Muxuu yahay hadafkaagu? Goorma ayaad ciyaarta ku guulaysan? Ma waxa aad u ordaysaa in aad hesho saddexda xilli cunto ee maalintii, mase dakhli sannadeed 100,000,000,000,000,222 ah, mase in aad noqoto milyaneer, mase in aad noqoto bilyaneer? Seminaarka caqliyadda milyaneerada, yoolka deesha lacagta ee aanu dadka barnaa waa in aadan weligaa u baahan in aad mar kale shaqayso ilaa in aad adigu taas doorato mooye. Haddiise aad shaqayso, waxa aad ku shaqaynaysaa doorasho ee ma aha baahi. Si kale haddii aan u dhahno, yoolku waxa weeye sida ugu macquulsan uguna degdega badan in aad maaliyad ahaan xor noqoto. Qeexitaankayga xorriyadda maaliyadeed waa mid fudud, kaas oo sidan ah: waa awoodda aad u leedahay in aad ku noolaato qaab nololeedka aad jeceshahay adiga oo aan ku qasbanayn in aad shaqayso ama in aad dhaqaale ahaan qof kale ku tirsanaanto. U furso. Waxaa jirta suuragalnimo weyn oo ah in qaab nololeedka aad jeceshahay uu ku kacayo lacag. Sidaas awgeed, si aad u noqoto xor, waxa aad u baahan doontaa in aad kasbato lacag adiga oo aan shaqayn. Waxa aynu ku tilmaanaa dakhliga ina soo gala inaga oo aan shaqayn dakhli taban, passive income. Si aad ugu guulaysato dheesha lacagta, yoolku waa in uu noqdaa in aad kasbato wax kugu filan oo dakhli taban ah si aad ugu bixiso qaab nololeedka aad jeceshahay. Si kooban, waxa aad dhaqaale ahaan xor noqonaysaa marka uu ka bato dakhligaaga tabani qarashaadkaaga. Waxa aan xadiday laba ka mid ah ilaha waaweyn ee dakhliga taban. Ka koowaad waa in ay lacagtu kuu shaqayso adiga. Tan waxaa ka mid ah maalgashiyada laga helo agabyada maaliyadeed sida sheerarka, cudhaadha, lacagaha suuqyada, faa'iidooyinka kaydadka, lacagaha lagu maalgashado mashruucyada xisaabaadka la wadaago, taas oo ay dheer tahay yeelashada hanti maguurta ah ama wax kasta oo kale oo leh qiime ay suuragal tahay in loo beddelo qulqul lacageed. 223. Isha labaad ee dakhliga tabani waa in ganacsigaagu uu adiga kuu shaqaynayo. Tani waxa ay keensanaysaa in aad dakhli joogto ah ka hesho ganacsiyo aan kaaga baahnayn in aad si shakhsi ahaan ah ugu lug yeelato si aad uga shaqaysiiso, dakhlina aad uga hesho. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah kuwan: kiraynta guryaha, xuquuqaha mulkiyadda fikireed sida buugaagta, softweerada, iyo in aad diiwaangeliso fikradaada, in aad adeegsato badeecada iyo sumadda magaca shirkad kale, franchisor, in aad yeelato bakhaar aad badeecooyin ku kaydsato, ama in aad ka shaqayso suuqgeynta shabakad, network marketing. Dhammaan arrimahani waa uun tusaalayaal. Waxaa kale oo ka mid noqon kara in aad asaasto ganacsi shaqaynaya habeen iyo maalinba, kaas oo loo diyaariyey in uu adiga la'aantaa shaqeeyo. Mar kale, waa arrin tamareed. Fikraddu waxa ay tahay in uu ganacsigaasi uu u shaqaynayo in uu qiime dadka kusoo kordhiyo, beddelka in aad adigu shaqayso. Tusaale ahaan, shabakadda suuqgeyneed waa aragti cajiib ah. Ugu horrayn, inta badan kaagama baahna in aad horraanta u kaydiso raasamaal badan. Marka labaad, isla jeerka aad dhammayso shaqada ugu horreysa, waxa ay kuu oggolaanaysaa in aad ku raaxaysato dakhli badan oo joogto ah. Waa nooc kale oo dakhli ah adiga oo aan shaqayn sanadba sanadka uu ka dambeeyo. Isku day in aad abuurto noocaas shaqo ee 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo ah. Ma awoodo in aan ku xeeldheeraado ahmiyadda ay leedahay in aad abuurato qaab dhismeedyo dakhli taban ah. Arrintuba way fududahay. Haddii aadan lahayn dakhli taban, weligaa xor ma noqon doontid. Balse tani way weyn tahay. Ma og tahay in dadka badankoodu ay ka cabanayaan in ay caqabad kala kulmaan si ay u abuurtaan dakhli taban? Waxaa jirta saddex sababood oo arrintaas ka dambeeya. Ta koowaad waa jihaynta. Badankeena yaraanteenii ayaa lagu 224 brograamiyey in aysan kasban karin dakhli taban. Markii aad ku jirtay dada 13 jir ilaa 16 jir ee aad u baahnayd lacag, maxay kuu sheegi jireen labadaada waalid? Miyay ku dhihi jireen bax oo naftaada u soo shaqayso dakhli taban? U malayn maayo. Badankeenu waxa ay maqli jireen weedhahan: orod shaqada aad, ama orod oo shaqo raadso, ama wax kuwaas u eg. Waxaa la ina baray in aan u shaqayno lacag darteed, iyaga oo ka dhigaya in la sameeyo dakhli taban arrin aan dabiici u ahayn marka loo eego badankeena. Ta labaad, badankeena weligood lama barin sidii ay u kasban lahaayeen dakhli taban. Iskuulkayga, maadada dakhliga tabani, passive income, waxa ay ahayd maado kale oo aan weligayo lana siin. Taas beddelkeeda waxa ayna bareen shaqooyinka alwaaxyada iyo kuwa birta. U fiirso, labadooduba waxa ay u baahan yihiin shaqo iyo in aan hooyaday u sameeyo shamacayaha ugu quman. Maadaana aanaan iskuulka ku baran qaababka loo sameeyo dakhli taban, waxa aanu ku baranay meel kale. Miyaysan sidaas ahayn? Ma hubo. Natiijada